Su-aashaas wax kale maaha, waa labadiina ay khusaysaa. Jacaylkiinii hore, macni dee guurka ka hor iyo jacaylkiina hadda guurka kadib, bal keebaad isleedahay kii horaa macaan mise kan hadda?
Anigu horta, saaxib, su-aashaa markaa ka jawaabo, jacaylkii hore iyo jacaylkan aad bay horta u kala fog yihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala Wabarakaatuh.
Wabarakaatuh. Kusoo dhawaada YouTube-ka aad daawanaysaan, waa Camaar Films and Vlogs. Fadlan haddaa ku cusubtihiin oy tahay markii ugu horreysay ee daawataan muuqaalkan ama videogan, like saar, subscribe, share, comment, intuba waa xaggiina. Waayahay, waxa garbahayga fadhiya ma odhanaya caawa, laakiin waxaa odhanaya waxaa dhinacayga bidix fadhiya lamaanaha quruxda badan leh, lamaanaha sanadka, Cabdiraxmaan iyo marwadiisa Ubax.
Aad baad mahadsantay, saaxib.
Soo dhawaada.
Saaxiib, waan dhownahay walaalkii Camaar. Aad baan saaxiib ku salaamayaa, asxaabtaada qaaligaana waan salaaminaa meel walbay joogaan.
Aad weyn.
Intaa waxaan raacinayaa, waxaan ahay labadeed mataqaanaa, saaxib. Waxaynu nahay dadka mar walba isku dhow xagga saaxiibtinimada, wax wada duubashada. Dee waxaynu dad isku shaqaa, ma garanaysaa? Haddana waa goor aan YouTube-kaaga kasoo muuqano.
Ah, wallahi aad bay
Waxay aad bay fogtay.
Ah, wallahi.
Ishaleelitaan ishaleeli weyne, ma garanaysaa? Yeelkadeeda caawa dhex fadhinaa, waxaa ku wareejinayaa markaa wax baan wareejinaya.
Waa tahay, kole hadal waa soo dhameyseen, laakiin waxaan leeyahay asxaabta ku xidhan channelka Camaar Films and Vlogs, mise vlogga ka bisa?
Mee, waa ku jiraa vlogs.
Anigu ilmo
Madaxa vlogyada weyn.
Ilmo official ku biiran waan diidaa.
Imika officialka anaa ka baxaya, saaxiib.
Nagu soo birnayo.
Waayahay Ubax, hadalka kugu celinaya iska wado.
Ma iska weysa haatan adaaba igu bargoy. Markaas waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka Camaar Films and Vlogs. In badan waa daawan doontiin, waa subscribe garayn doontiin, waa share garayn doontiin. Waxba halaha karanina dawada.
Kolley waa fahansan oo caawa barnaamijka soo dhaweyn bay 3 minute ku qaateen. Ubax iyo Cabdiraxmaan.
Masha Allah. Dee waa raagitaanka channelka ka raagay.
Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay barnaamijku caawa loo kala hari maayo, wuu dheeraanaya maaha, wuu soconaya.
Maasha
Mar haddii lamaanuhu fadhiyaan, barnaamijka laga caajisi maayo.
Maasha Allah.
Kolley barnaamijkan wadana caawa waxa weeyaan, waxaa laga hadlayaa jacaylka hadda iyo jacaylkii hore.
Allah.
Marka Su-aasha waa idinku soo tuuraya, idinkaa kala boobi doonee.
Maxaad ii xasuusisay?
Jacaylkii hore iyo jacaylka hadda, keebaad aaminsantiin horta?
Kii hore ma kii berigii hore?
Ah.
Kii hore maanaan soo gaadhin.
Keebaad aaminsan?
Macni keebaa aduu labada jacaylkii hore iyo kan keebaa nimco iyo Ah.
Keebaa kugu socda adiga?
Dee waan anu haddii igu socon lahaa, jacaylkii hore ma arag.
Ma arkin.
Mana soo gaadhin.
Waa lagaaga sheekeeyey laakiin.
Laakiin kulley marka layga sheekeeyo jacaylkii hore, jacaylada hadda kulley ka fiican yahay, waayo dhadee sabab dhadee.
Jacaylkii hore,
Labada qof waxaa la yidhi si isu jeclaadaan baa adkaan jirtay, adkaan jirtay, adkaan jirtay. Si isugu sheegtaan baa kasii adkaan jirtay. Siday isku ilaawaan baa kana sii adkaan jirtay. Kowdhe. Laakiin hadda badanka dee marmar mooyaane jacaylada hadda jira maaragtay. Marka annagana laga reebo, waxa weeye waa maantaan ku jeclahay, beritoorana ya.
Iyo marka aniga islaantayda laga reebo.
Inagu maynu ku jirnaa?
Inagu kuma jiro soo markaa naga reebo.
Marka anaguna
Inaga maa laynaga reebin.
Camaar iyo may ku jiraan?
Maya, Camaar iyo islaantiisana ka reebin.
Halkaa laga reebo.
Ninaan saaxiibnay islaantiisa may ku jiraan?
Hay ku jiraan.
Ku jiraan waa ka daaye, halkan buu iga daawanaya saaxiibka, ka daayo, codadii qaadaya, kuma jiro dhe.
Waad ku jirtaa baa leenahay.
Ka daa.
Afarteena waxaan kan ku jira.
Anigu horta, saaxiib, su-aashaa markaa ka jawaabo, jacaylkii hore iyo jacaylkan aad bay horta u kala fog yihiin. Kowdhe. War ninku gabadha waxaa la yidhi horta wuxuu kasoo dooni jiray Etoobiya halka ugu dambeysa ilaa Berbera intiisu jiraan waad garanaysaa.
Kaba sii fogaan.
Waa markaan soo dhaweeyo ninku halkaasuu gabadha kasoo doonan jiray. Waxaa laga yaabaa adigu dee inaad adigoo Siinay degan, markaan Hargeysa tusaale ahaan usoo qaadan Hargeysa, adigoo Siinay degan inaad Jigjiga Yar inantaad guursanaysaa joogto, aad inaad la sheekaysta, ama adoo Jigjiga Yar jooga inantaad la sheekaysta Xeraawar joogto, ama Niyo Hargeysa aad la way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Way dhici kartaa, laakiin
Bal weliba dee badidii saasay dhacday. Way yar tahay nin isagoo jooga Hargeysa Beledweyne inan kala sheekaysto, macnaha oo inantaas si fiican u waa dhif. Wax majority way dhacdaa, laakiin majority ma dhacdo.
Ma dhacdo.
Waa minority, waa wax yar wey ayaa laga arkaa. Taas waa taas. Ta labaad ba ah, horta ninku suu gabadh ku arka ayaaba adkay beriga hore.
Waxaa run wey.
War meesha gabadh marto mataqaana beriga hore Rag badan, rag duu ku shiri jiray meesha gabadha marto maarata, rag way qodi jireen warka laabta ka qaato. Waxba sii faahfaahin mayno. Ta saddexaad ba ah, waa la ballami jiray. Waa la ballami jirayoo waxaa ninku dee uu gabadha la ballami jiray, tusaalahaan oo kale, horta dee sida imika loo kulmo looma kulmi jirin. Imika waxa dee gabadha jeceshaha kan bay soo fadhiisanaysaa, haddaan kan soo fadhiisan, markaasaa habisi, markaasaa kan kale, waxaas ma jiro. War geed baad xagga kasoo istaagay, iyaduna geed baa xagga ka taaganta. Waxaa idiin dhexeeya damal intee laag oo cale ismaba arkaysaan. Waxaa laga yaabaa shilmadeedu noocay tahay hadhow kaa khaldanto waxay sidatayba oo aad isku qabato nin waxay sidatay dirac huruuda mise wax awl maxay sidatay, inaad isku qabataa macquula. Soo ma garanaysid? Tanna caawa saas ku manmaanaysa. Horta taas waa qodob. Waxba isoo eegno, waxba isoo eegno, waxbaan falanqeynayna, waxba isoo eegno kowdhi. Taas waa qodob. War waxaa jirta inantaad jeceshahay ee aad wada sheekaysataan, haddaad ballantaan saaxib, waxaa laga yaabaa inaad isbuuca hal maalin kala maqnaato ama laba maalmood. Haddii hal maalin ay kaa 3 maalmood isku xigaadaad gudaad gebigaaga, waxa jacaylka hadeer jira ma sii soconayaba. Naa maanigaad iga dhacaysaa bad kuwaranaya xaggaad. Anigu ma waxaan hayaan iminka tusaale ahaan oo kale waxaan ku tusayaa iminka halkan waxaan ku hayay ma xafiisanay. Iminka tusaale ahaan ninku markuu gabadha berigii hore soo doonanayo oo macnaha dee uu la kulmayo, eeg, markaa soo doonashada caadiga ee deynanta la meherini kama hadlayo. Markuu soo doonanayo ee uu la kulmayo ee uu dee balxaalkeedii howlaha ka wareysanayo, wuxuu ku odhan jiray: "Adigoo sindheeraan dusha kaa suntadayo, soo noqod labaad iyo ballan sugan isiisii, ilaa sidan ku tegi maaye, ballan sugan isiisiiba xilli maan kuusoo noqdaa." Dee waayo teleefon baan jirin, meel kaloo liska soo line ma jirin, war waxaan dee waxaas ma jirin niyow. Soo ma garanaysid? Qofka geed hoostii baad kula ballamaysaa. Markaasaad weliba waxaad sugaysaa 2 saac, waqtigaa 9-ka subaxnimo kaale baad ka odhanaysaa, labada iska imanaysaa diidan ilaa ari baa wixii idinkuna la joogtaan geel iyo ari, ma garanaysaa? Telefon ma jiro. Markaa wuxuu yidhi ballan sugan siisi. Markaa iyada waxay ku jawaabtay: Waynoo sanadkaa sanadkiisa markuu roobku soo doo." Sanad baa lala Car waa ninkii ninka naag sanad sugi lahaa.
Ilaaha illa Allah.
Ogaye.
Waynoo sanadkaa sanadkiisa markuu roobku soo doo bay ku tiri. Muu odhan naa maxaad naa naga tag, ma gabadh baan adduunka ka weyne? Muu odhan naa ma keligaabaa gabadh jirta? Dee jacayl jiruu ahaa, soo maha? Sanad nin loo qabtay waa kuma ee ku samraya. Marka wuxuu yidhi isaguna iyo hadalkii waxay sii raacisay: waynoo sanadkaa sanadkiisa iyo markuu roobku soo doo iyo xaggee buu yidhi. Markaasay tidhi iyo meesha reerkaygu guuro aad soo hesho. Umay tilmaamayso xitaa, ma odhanayso anaga xaggaa u guuray bariga, ma odhanayso.
Reer hebel baa la raadinaya.
Haa, reerkaad raadinaysa. Sanad bay la ballanto, markaasaan u sheegin weliba xitaa meeluu u guuray iyo meel kale aanay u faahfaahin, magaraysa?
Ilaaha illa Allah. Waxaas weeyaan kaasi u gudbay.
Gabadhidii wuxuu kusoo gabagabeeyey: inkastoo simanay sanad buuxa aad qabatay, yeelkeeda dunidu seeta weeye, waynoo sanadka sanadka xiga samaygu nool.
Hayaay.
Ku qaatay dee.
Marka adu kaasaad leedahay.
Anugu intaas anugu jacaylkii hore iyo jacaylkan intaasan kaga baxay.
Cimaamadaas Laakiin ma kala doonaysid.
Ma kala doortaa?
Su-aal baa ka dambeynaysa hadda toola aad ku wareeri doonta, Cabdiraxmaan.
Waan kala dooranaya.
Haye, kala door hadda su-aal baa ka dambeynaysa.
Iyadoo sidaasi jirto oo waxaasoo gabaya geeraar baanu dhamanay hadal iyo hunugba, jacaylka iminkaan doortay.
Jacaylka imika.
Sababtan anaa ku sheegay.
May horta sababta intaad ii sheegay iska sheegay may sababta.
Sababta waxa weeye dee inaad jacaylkii manaa sanad sugi karana qof ilaahay baan soo dirtay runta walaal inuu dhintaa qurux badan, maanaa qof sanad sugi karaya.
Waxaa soo amaata Jacaylka hore xataa meelaa sigi karaya.
Ma sugi karayo. Haa.
Waa ka daba tagtay.
Haa, maanigaa qof sanad sugi karaya. Talabaad waxa weeye dee inaad jacaylku dee teleefon qofka inaad dad teleefon
Xataa may waa la iska guursan karayay, maya inantii uu sugayay sanadka la iska guursan.
War inantiiba qofaa la siinaya.
Cabdiraxmaan, waxaan jeclaa Su-aal baan idin weydiinaya.
Gal libaax. Waa iga jawaab.
Su-aashaas wax kale maaha, waa labadiina idin khusaysaa. Jacaylkiinii hore macni dee guurka ka hor iyo jacaylkiina hadda guurka kadib, bal kiibaad isleedahay kii horaa macaan mise kan hadda?
Jacaylku waa guurka kadib.
Oo aaminsantay? Waaba aayad baaba sheegtay taa.
Qofkan wada nooshiin oo wada dhaqanteen oo dabeecadiisi iyo khaamiisi iyo wixii wada fahmaysa.
Sax, macni markeebuu macaan yahay wala odhan karaa.
Markaas qofka isguursataan jacaylku wanaagsan.
Sax.
Qof walba qofka jeceshahay.
Lamaano
Iska guurso, iska xalaal.
Lamaanayaal fara badan oo su-aasha ku Iyo dad fara badan oo iskaabula ku dabaqsan.
Intaad hawlo kala geli lahayd.
Halkan fariin uga diro dhaha macnihii ka hore waa macaan laakiin waa khiyaali. Ka dhabtaa waa kan.
Marka waxaad leedahay fariintaad u diri lahayd iskaabulada.
Ha.
U dir adigu.
Iskaabulada anigu iskaabulada waan kala xishoonaya, igaga bax iskaabulada, kuma degdegaan.
Sax.
Ku bax.
Maxaana dhahdaa dee?
Maxaa iskaabulada lagu furinu dareema, iskaabulaad ka dhacaysan.
Aadi.
Iya, ka dhicin iskaabulada, waa adkayaalay udir.
Ah, libaaxya.
Labada
Kala ha ilaawina inaa iskaabulada ku jiro rago.
Iskaabulada kolle xidhan hadday iska guursado walaal, guurka fiican. Jacaylka guurka ka horna waa waqti lumis, ee guurka kadib baa jacayl jira.
Oo ku baabisayba. Laa ilaaha illa inaan inkastoon jeclaa inaad wax noo reebtaan.
May, kolley horta labada qof waa run, way jiraan dadka qaar dee jacaylka uu ka midho dhaliyo oo saa isku guurso, Ilaahay calaf isugu daro. Balse laakiin wax la huba maaha jacaylka guurka hore, waayo qofkii calaf baa ka weyn jacaylka moogti. Waa suwaayi kartaan. Waa laga guursan karaa. Waa wax walba.
Dhulka beertay waa baxaya. Calafbaanse ku geli lahaa.
Waa run taas walaa.
Run ahaantii si qurux badan baad maxayday sidaan doonay, si qurux badan baad maxayday barnaamijka iila soo tabiseen. Kolley asxaabtuna inuu ka qanci doonto aad baan u rajeynayaa. Sidaan anuu ugu qancay. Waxaan leeyahay muuqaalkan haddii aad ka hesheen like saara, haddii aad jeceshihiin in lasii wado sideeda commentiga noogu dhiirigeliya, haddii aad doonaysa inaan joojino naga jooji dhaha. Kolley odhan maysaan waa idin aqaanaya. Waxaan leenahay muuqaalkan ku dheeraan mayno intaan ku kulmayno muuqaalkan jaanis siin maayo, xataa odhan maayo hadla caawa. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo Nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Amaana Allah.